Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay warbixin been abuur ah iyo gef ah oo ay shalay ay weriyeen laba wargees oo ka soo baxay dalka Kenya oo ay ka qoreen hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Labada wargees ayaa iyagoo adeegsanaya warqado la been abuura waxay ku sheegeen caddayn, waxaana ay daawaceen warbixin ay ku sheegeen in NISA ay xiriir la leedahay Al-Shabaab, islamar ahaantana sargaal ka tirsan uu 1.5 milyan oo dollar siiyey sargaal Shabaab ah, sida lagu sheegay qoraalkii shalay soo baxay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada uga walaacsan tahay faafitaanka wararka been abuurka iyo marin habaabinta ee ku saabsan hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka ee NISA oo ay daabaceen The Standard Kenya iyo markaasi The Star, oo labaduba ah warbaahinada ugu afka dheer ama wargeysyada ugu afka dheer dhanka iyo waddankaasi Kenya. Qoraalka dowladda Soomaaliya ayaa intaa waxaa lagu daray in dowladda Soomaaliya ay si xoogan u raadinayso ama u naqdinayso weerarada aadka u xun, foolxumada iyo gefka ah ee lagu soo qaaday sharafka dowladnimada Soomaaliya. NISA waxaa ka go-an dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Waxaan dembi u aragnaa warka caddaynta aan lahayn ee mareegta baraha bulshada lasla dhex marayo laguna daabacay saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in si deg deg ah loo joojiyo wareejinta iyo daabacaadda wararka been abuurta ee la xiriira NISA. Warbaahinta gudaha ayaa baaris ay samaysay hore waxay ku ogaatay in warbixinadan ay yihiin kuwo ay shakhsiyaad gaara qore, islamar ahaantan aanay jirin xigasho rasmi oo la baxshay. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare dhimashadii dhaawaca oo ka dhashay guri ku dumay shaqaalihii ku howlnaa dhismihiisa. Dhacdadan ayaa ka dhacday meel aan sidaasi uga fogeyn isgoyska Banaadir oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in laba ruux ay dhinteen ama ay geeriyoodeen, halka saddex kalena ay dhaawacmeen, kuwaasi oo ka mid ahaa shaqaale dhismaha ka howlnaa, kadib markii uu soo dumay gurigii la sheegay inay dhisayeen. Gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance iyo shaqaalaha caafimaadka ayaa goor hore goobta gaaray, iyagoona halkaasi dhacdadii ka dhacday ka jawaabay, waxaana ay gurmad u fidiyeen dadkii waxyeeladu soo gaartay ee marka aan qurbixin. Xukuumadda Puntland ayaa amartay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado masaajida aan weli u hoggaansamin amarkii ka soo baxay Puntland ee lagu joojinayay salaadaha Jimcaha iyo jameecada masaajidda si looga hortago COVID-19. Qoraal ka soo baxay guddiga hoosaadka amniga Puntland oo tixraacaya go-aankii hore ee Puntland ayaa lagu amray dhammaan hay-adaha amniga ee maamulkaas inay dhaqan geliyaan amarkii lagu joojinayay salaadaha Jimcaha iyo jameecada si looga feejignaado faafitaanka COVID-19. Guddigan ayaa laamaha amniga faray inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasta u hoggaansami weysay dhaqangelinta go-aanka Puntland si loo ilaaliyo badqabka badweynaha ama dadweynaha reer Puntland ee deegaanadaas ku nool. Go-aankan ayaa kusoo beegmaya maalin uun kadib markii masaajiddu aysan dhaqan gelin amarkii Puntland ay kasoo saartay salaada Jimco aanan la oogin deegaanadeeda iyo in aan la isugu tegin masaajidda si looga kala fogaado oo aan la isaga qaadin COVID-19. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz ayaa ka hadlay waxa uu kala socdo in ciidamadii ay soo tababareen loo adeegsado dagaal siyaasadeed oo ka dhacay gobolada Gedo iyo Galgaduud. Safiirka oo wareysi siiyey VOA da ayaa sheegay inay ka warhayaan in goboladaasi la geynayo ciidamo, islamar ahaantan aysan aaminsanayn in ciidamadaasi ay ku lug yeesheen dagaalo sokeeyo oo dhacdadaas u arko amar guud. Waxaan rabnaa in aan sheegno, annagu waxaan dhisaynaa Soomaaliya iyo ciidankeeda qalab ahaan, halkaa kuma dhisayno ciidan aan anagu leenahay. Iskaashiga military ee naga dhexeeya annaga iyo Soomaaliya waa mid aad u muhiim ah markii aanu tababarada siinayna askartu. Intaa kadibna dowladda Soomaaliya ma siin tilmaamo ku aadan halka ay u adeegsan doonaan ciidankan, sababtoo ah ma lihin milkiyadda maamul iyo dhaqdhaqaaq ee howlgelinta gudaha Soomaaliya ee ciidamada. Ficilcelinta iyo dhaleeceynta ciidamadii la geeyey gobolada ee ka soo hadlay waxaan u aragnaa wargeys iyo bare internet marka aan u egno eedeymaha lisagu jeediyo iyo mid siyaasadaysan, laakiin waa inaynu baarnaa dhacdadaas haddii ay wax ka jiraan, ayuu yidhi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadka dibadda. Inta la xaqiijiyo, 11 askari oo u dhashay waddanka Philibiin ayaa geeriyootay, halka 14 kalena ay dhaawacmeen kadib markii dagaal ay la galeen maleeshiyaadka jamhadda Abu Sayyaf.
Jamhadda Abu Sayaaf ayaa ka dagaalantay qeybo ka mid waddanka Philippine. Wararku waxay sheegay in dagaalkaas oo ka dhacay dhul kaymaha badan oo jasiiradda Mindanao la yidhahdo ay ku dhinteen afartameeye ka tirsan dagaalamyada ama dagaalamayaasha Abu Sayaaf oo xiriir la leh ururka Daacish. Sargaalkii xukumayay militariga gobolka Sulu ee howlgalka, Generaal Slin Sobach, ayaa sheegay in khasaare ay laba dhinac soo gaareen. Ugu dambeynna, ururka Jaamacadda Carabta, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamanka Jaamacadda Carabta, Doctor Bishaal Binu Fahim Al Salami, ayaa waxaa la sheegay inay yeelan doonaan kulan deg deg ah oo si toos ah u dhexmari doono khadka internetka, kaas oo dhici doono 15-ka Abril, aan iraahday 19-ka Abril, kaas oo ku beegan maalinta beriya, kaa oo xal looga gaari doono arrimaha la xiriiro gobolka iyo caabuqa coronavirus ama COVID-19. Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ku geeriyooday, islamar ahaantan in muddaha ku xanuunsanaye, Xildhibaan Aadan Jamhuuriya, kaas oo si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho. Allah u naxariistee, xildhibaanka ayaa la sheegay in kolka hore uu qabay macmacaanka ama sokortan iraade, islamar ahaantana muddooyinkii ugu dambeeyey uu la xanuunsanayay, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ee Arbacada ilaa iyo Khamiistiina si daran looga hayay ama ay shaqo gabeen keliyaha kadib markii ay keliyuhu shaqo waayeen. Dhinaca kale, warar kale oo soo baxay gelinkii dambe ee maanta ayaa sheegaya in xanuunkii hore ugu heeyey ugu darsamay caabuqa COVID-19 ama coronavirus. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoyska, ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, marxuum Aadan Cali Xasan Jamhuuriya oo ku geeriyooday Muqdisho. Xildhibaanka oo deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabeelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanayey oo cudurka macmacaanka iyo sidoo kale keliya xanuun sida la sheegay, isagoona ku dhintay isbitaalka Yardameeli, sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay marxuumkan oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya uu door wanaagsan ka qaatay dib u habeenka hanaanka dhaqaalaha dalka muddadii uu ahaa xogayaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, islamar ahaantana uu shaqeeyey dalka iyo dadkaba, taas oo uu sheegay in wadaniyad iyo daacadnimo iyada ku dheehanta waajibaadkiisu gudan jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaan idinla wadaagayaa tacsida tiiraanyada leh marxuum Xildhibaan Aadan Cali Xasan oo lagu xasuusan doono dowrkii wanaagsanaa ee uu ka qaatay dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi ayaa marxuumka Alle u weydiiyey in uu hoygiisa ka yeelo Janatul Firdowsa, samri imaanna uu Alle ka siiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdii ka baxay. Sidaasi la mida guddoonka golaha shacabka oo ugu horeeya guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee laamaha dowladda ayaa tacsi u diray maamul goboleedada Xildhibaan Cali Aadan Jamhuuriya oo Muqdisho ku geeriyooday. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Weli wararkii Villa Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye, madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay kiiska wariye Cabdilcasiis Axmed Gurbiye oo 5 maalmood ku xiran magaalada Muqdisho, laguna eedeeyey in ay amartay xarigiisa Villa Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan. Gurbiye ayaa la xiray 14-kii Abril, maalin kadib markii uu bartiisa Facebook kusoo qoray in madaxweyne Farmaajo uu qaatay markaasi mashiinka neefta siiya sanbabada marka shaqada ay joojiyaan ee laga qaaday isbitaal Martini. Qoraal ka soo baxay warbaahinta Goobjoog Media Group oo uu Gurbiyo agaasime ku-xigeen ka ahaa iyo tiftire ayaa lagu yiri: xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa 14-kii Abril 2020 si sharci daraa xabsiga u dhigay weriye Cabdilcasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan Goobjoog Media Group. Goobjoog intaa waxay ku dartay in xafiiska madaxweyne Farmaajo uu soo saaray amarka lagu xiray weriye Cabdilcasiis Axmed Gurbiye, sida ay u balamiyeen ilaalinta xuquuqda muwaadinkana ma aysan ilaalin oo ay ku xadgudbeen, ayaa lagu yiri qoraalkaas kasoo baxay warbaahintaas. Hase ahaatee, agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa qoraal u diray guddiga badbaadinta suxufiyiinta ee CPJ ee fadhigiisu ee Mareykanka wuxuu ku sheegay in madaxtooyada aysan wax dacwada ka gudbin weriye Gurbiye. Cabdinuur ayaa sheegay in hay-adaha kale ee dalka ay u madax bannaan yihiin arrimahooda, wuxuuna diiday inuu intaasi ka hadlo wax kasi dheer kiiskaasi. Warqad 15-kii Abril ka soo baxday garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amar xabsi lagu geliyey Markaasi wariye Gurbiye, iyadoona xabsiga dhexe loo wareejiyey maalmo kadib markii lagu xiray xabsiga degmada Hodan. Warqadda maxkamadda ayaa waxaa ku qoran in wariye Cabdilcasiis Axmed Gurbiye loo haysto qodobo ay ka mid yihiin qodobka 220aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo dhigaya aflagaado sharafeed iyo haybad madaxweyne, qodobka 271aad ee xushmadda dareenka madaxda dowladda ayaa sidoo kale qeyb ku qeexan dacwadda laga eeg ama lagu eedeeyo wariyahaasi. Haddii ay sax tahay sida Cabdinuur uu sheegay, Villa Soomaaliya isna dacwad ka gudbay wariyaha, waxaa isweydiin mudan: maxeer ilaalinta iskeed dacwadan u soo ogtay mise waxaa jiro in madaxtooyadu aysan arrintan daacad uga hadlaynin?